طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله.
Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waxaynu weli ku jirnaa kitaabkeennii Addurar Asaniya fi Siyar Zakiya, waa darsigii 13aad. Waxaynu ka bilaabaynaa beydka 481. Waxaynu ku jirnaa baabkii mucjizaadka. Wa qaala fi man iddaca alislaama waqad ghazaa macahu lcidaa waxaama maca shiddati alqitaali lilkufaari macahu biannahu min ahli nnaari, fasadaqa allahu maqaala sayidi binaxrihi linafsihi camdalyadi. Wa qaala, nebigu waxa uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, fii man, fii sha'ni man, nin arrinkii wuxuu ka yidhi, ninkaasoo iddaca alislaama, islaam sheegtay, walxaal qad ghasaa uu la duulay, machu, nebiga maciisa wuxuu kula duulay, alcidaa, cadowgii gaaladu kula duulay, waxaama, waanu u nusreeyey, wuu u hiiliyey, maca shiddati alqitaali, dagaal daran awgii lala qabadhe, maca shiddati alqitaali, dagaal daran lala qabo, lilkufaari, gaalada uu la dagaalamay, macahu, isagoo nebiga la jiida, nebigu wuxuu yidhi biannahu min ahli naari. Khabarka halkaasu dhacaya, biannahu ninkani min ahli naari wa ahlu naar. Fasadaqa allahu, ilaahay wuxuu rumeeyey, maqaala sayidi, sayidkiisii nebiga ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ereygiisii buu rumeeyey. Oo siduu u rumeeyey? Binaxrihi, inuu isdhuundhabay, linafsihi, naftiisa uu dhuunta ka lisay, camdalyadi, si ogaana uu ninkuu dhuunta isaga riday oo uu dhuunta isaga lisay. Qisadan uu ka warramayaa waa qiso ay warinayaan saxiixaynku, Bukhaari iyo Muslim. Nin baa nebiga raacay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, islaam buu muujisanaya, gaaladana waa la dagaalamaya. Weliba wuxuu gaalada ula dagaalamayaa si aad u daran oo ragannimo badan oo uu aad u kala gaagaabiyey. Ninkii baa la soo hadal qaaday isagoo lagu dhaadanayo le, ninkaasoo kale miyaad aragteen? Nebigu wuxuu maxaydu ka sheegi? Huwa min ahli nnaar. Rag baa fajacay, rag baa yidhi yaa huwa min ahli nnaar, waa ahlu naar. Dabeetna waa la dabagalay. Nin baa yidhi walle waan ka war doonayaa, nebigu iskamuu odhane, aan ka war doono. Ninkii baa dagaalamay, dagaalamay, dagaalamay. Goor dambe uu rag badan laayo gaalo ah ayaa isagii la dhaawacay. Markii la dhaawacay ayuu adkaysan waaye oo sabri waaye, lacalla inuu bogsadaaba laga yaabaa. Dabeetana intuu seeftii qaatay ayuu halkaa iska saaray, seeftii dhulka ku qotomiyey ayuu halkaa iska saaray, wuu ku booday, dhabarkay ka booday, isagaa isdilay. Markaasuu ninkii soo noqday isagoo leh sadaqa rasuulullah, sadaqa rasuulullah. Suu nebigu yidhi maxaad la leedahay sadaqa rasuulullah? Suu yidhi ninkii aad noo sheegtay waan daba socdayoo sidaasay xaaladiisu noqotay. Marka innagu daahirka markay eegna qofka waxa laga yaabaa qofku waa wanaagsan yahay. Saxaabaduna daahirka markay eegeen nin wanaagsanoo weli kaalinqaada oo meel fiican ku jiray u haysteen, laakiin nebiga maxaa loo warramay? Xaqiiqataa ka duwan oo ah halkuu ku dambayn doono iyo khaatamada. Nebiguna waa kii lahaa inama alacmaalu bilkhawaatiim, khaatumadunbay ka tahay, waxaan uu qabtay, waxaan uu qabtay iyo sidaan uu ahaa ma aha, muxuu ku dambeeyey, taasaana halisa weeye. Ilaahayna mar walba waa in la weydiisto inuu Ilaahay khaatumada inoo hagaajiyo, Allah inoo hagaajiyo khaatumada. Ducooyinka nebigana waxaa ugu badnayd allaahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Wa qaala, nebigu wuxuu idhi fii man, nin wuxuu ka yidhi, iddaca alislaama, islaam sheegtay, walxaal qad ghasaa uu la duulay, machu, nebiga maciisa uu la duulay, alcidaa, cadow kula duulay, waxaama ay waxaamahu, oo u nusreeyey nebiga, oo min almuxaamaa waa ilaalin, nebigu ilaaliyuu u nusreeyey, maca shiddati alqitaali, dagaal daran uu la galay lilkufaari gaalo, macahu, maciisa uu la jiray, ayuu nebigu maxay yidhi? Maquul qowlka waa kan, biannahu ninkani min ahli nnaari wa ahlu naar. Fasadaqa allahu, ilaahay waa u dhabeeyey, maqaala sayidi, hadalkii sayidka, oo siduu ugu dhaboobay? Binaxrihi, wuxuu dhuunta ka lisay, linafsihi, naftiisii, camdalyadi. Intaa wuxuu ku dhammaystiray beydko camdalyadi, gacan camdiyo ogaana ayuu dhuunta isaga lisay. Wa kaana waxaa ahaaday.
Min Cutaybat bni Lahbin, Cutaybat bni Abi Lahab, adan lahu, adan dhibaato, lahu nebiga dhibaateeyo. Dacaa calayhi, dabeeta waa habaaray. Fawajaba, waa waajibay warkii. Yusallitu allaahu, in Ilaahay ku salliduu ku habaaray, calayhi ninkan Cutayba, kalban, inuu Ilaahay ku sarreeyo bahal. Faqatalahu, waxaa dilay alasadu, libaax baa dilay, qatlan sacbaa, dilid adag buu dilay libaaxuyoo meel halisuu kala baxay ayuu Ilaahay subxaana wa tacala ku aqbalay. Waxaynu weli ku jirnaa qaybtii ducooyinka. Ninka la yidhaahdo Cutayba ibni Abilahab waa wiil uu dhalay Cutba Abulahab. Laba wiil buu dhalayoo waa Cutba iyo Cutayba. Weliba saynu soo marnay, waxay kala qabeen laba habloodoo nebigu dhalay. Aabbihii baa ku yidhi fura, aabbahood baa ku yidhi fura, dabeetna way fureen. Nebiguna waa ku alxamdulilaystay inuu soo furo ninkan cadowga ahi, ubadkiisii daahirka ahaa inay awlaad gaala alla joogaani may habboonayn. Intii uu gabdhaha soo furay kabacdi ayuu nebiga hor yimi oo candhuufuu wejiga kaga tufay, aan wax sababa lahayn ayuu wejiga kaga tufay. Deeta nebigu wuxuu idhi: "Allaahumma sallid calayhi kalban min kilaabik." Ilaahay oo ninkan adiyadda badan ay aydaada ka mid ah iyo bahal bahalahaaga ka mid ah ku sallid. Ducada nebiguna cidla dhici mayso. Ninkii Ilaahay waa u aqbalay, socotuu u baxay, xagga ayay Yamaamay tegeen, meel raashinka laga soo iibsan jiray. Dabeetana meeshii markay joogeen ee ay ku dhow yihiin meel la ydhaha Zarqaa'ul Yamaama, hal markay marayaan ayaa habeenkii hoydeen. Libaax baa afarta goonyood ka ciyey, ninkuu baa sakatiyey: "Wallaahi way cunayaa, wallaahi way cunay." Waan la yaabay, waryaha miyaad soo waalanaysa? Intaasoo nin baanu kula joognaa, intaasoo waran iyo hubaanu wadannaa, maxaad la sakisan tahay? Maxamed baa ii baryayoo kolle wuu cunayaa. Waaryaah, afar dabna hareeraan kaaga shidaynaa, dhinacyadana waanu kaa seexanaynaa, xagguu soo mari? Weligiinba wada buuri, weligiinba wada. Sidii bay yeeleen, dabkii bay hareeraha kaga shideen, gaadh dablay ka qabteen. Goor dambay gameen wuu soo booday. Baalkana odayaashu waxay kaga sheekeeyaan waaba isbiriin, meeshuu doono ka boodayaa, mana sanqadho. Dabeetana saa markuu dhulka ugu dhacaya xataa waxaad moodaa shalmad dhulka ku dhacday. Dhab isagunbuu qaatay, uu la noqday, khalaas, halkii Ilaahay ugu talagaluu mariyey. Marka addoon Ilaahay oo tawxiid loo soo dhiibay oo naar kaala baxsanaya oo janno kuula ordaya ayaan candhuuf ugu abaalgudaya, waxa weeyaan abaalaan taa ahayn haba yaraatee ma lahayn. Wa kaana min Cutaybata bni Abi Lahbin adan lahu, dhibaato ayuu ku sameeyey. Dacaa calayhi, nebigu waa habaaray. Fawajab, waa waajibtay. Yusallidullaahu, Ilaahay waa ku salliday, calayhi ay calaa hada alcutayba, kalban, bahal. Qatalahu, waa dilay, alasadu, libaax baa dilay, qatlan sacba. Qatlan sacban beydkana waa ku buuxinaya, bartuu kala baxayna wuu sheegaya, oo nin cidlo iska maraya dee aayar buu qaban laha, meel halisa inuu kala baxayna waa sheegayaayo, rag difaacayay iyo qorsho la dhigay ayuu kala dhex baxay. Waqad shakaa lahu quxuuta almatari shaakin ataahu wahuwa fowqa almimbari. Waqad shakaa lahu, waxa uga cawday, quxuuta almatari, roobkii inuu qaxdiyey oo uguray, shaakin nin cawdaa uga cawday, shaakigaasoo ataahu u yimi, walxaal huwa nebigu fowqa almimbari, mimbarka uu kor saaranyey. Fa rafaca, waa qaaday, alyadayni, labadii gacmood, lilaahi, Ilaahay dartii buu u qaadayoo, wamaa iyada oo qascatun, gobol yar, qasca gabal yar, walaa saxaabun, daruur, fi samaa, aanay samada ku sugnayn. Fa talacad, way soo baxday, saxaabatun, daruur baa soo baxday, wantasharad, way faaftay. Fa umtiruu, waa la roobeeyey, jumcatan tawaatarad. Shaydaanka inaga qabta. Wuu soo maray, soo raacaya waaye, haweyne ha ku mashquulina, khayr Allah siiyo, iska soo jeesta. Fa talacad, way baxday, saxaabatun, daruur baa soo baxday oo wantasharad, way faaftay. Fa umtiruu, waxaa la roobeeyey, jumucatan, jumcaa la roobeeyey, tawaatarad, jumco dhammaystiran oo isdaba socda. Xataa shukii lahu, ilaa looga cawday, inqidaacu subuli, jidadkii inay go'een.
Fa aqlacat, way fuqday, lamaa markii daca Allaaha, Ilaahay uu baryey, alcaliya, Allaha sarreeya. Qisadanna waxay ku qoran tahay Bukhaariga iyo Muslimka. Anas baa warinaya, Anas Maalik radia Allahu tacaala canhu, wuxuu leeyahy nebigoo jumca khudbadaynaya ayaa nin ka soo galay kadinka. Wuxuuhi: "Yaa Rasuul Allah, halakat ilamwaal wanqatacat isubul, xooliina naga baabee, dariiqyadiina xidhme, abaar baa laysu socon la'yey, fadcu llaha an yugiisanaa, Ilaahay noo bari in Ilaahayna roobeeyo." Dabeete nebigu si kaleba ma samayne, laba gacmood buu taagay, "Allaahuma akisnaa." Mimbarkiina kamuu degin. Wuxuu leeyahay samada waannu eegaynayo, iska daa daruure, gabbal yarna, gabbal waa markay yartay, aad u yar tahay, gabbal yarna ma jirto. Dabeetna buurta Salci laydhaa dhabarkeeda waxaa ka soo muuqatay qascad yar, gabbal yar baa ka soo muuqatay. Way ballaadhatay, way fiday, markaasay madoobaatay, markaasay onkodiiyo roob bilowday. Guryihii kamaanaan gaadhin buuhi, guryahayagii kamaanaan gaadhine, gidaaradaan isku hagaagaajinayne. Fa amdarat jumcatan, waxay da'aysay jumco dhammaystiran. Jumca halkan maxaa looga jeedaa? Wiig baa looga jimcatu jimce, toddobaad baan loo kala bixin, ilaa jimcadii dambe iyadoo khudbaddii lagu jiro uu nin soo galay. Makiibaa laftiisii mise waa mid kale? Markii hore muxuu u socday? Istisqaa, roobdoon. Iminkana muxuu u socdaa? Istisxaa. Istisxaagu waxa weeye Ilaahu roobka hareeraha naga kala gee, jooji maaha. Hadduu joojiyuu sooba noqon waayo, Ilaahay jooji lama idhaahdo, lakin waxa la idhaha Ilaahay oo hareeraha yaga, allahuma xawaalayna walaa calayna, allahuma cala alaakaami waldiraabi wa butuuni alawdiyati wa manaabiti shajar. Ilaahu buuraha iyo haaraha yaryar iyo togaga iyo meelaha daadku roobku maaratay daaqu ka baxo. Wuxuu idhi: "Rasuul Allow, dadkiina waa baaba'een, dariiqyadiina waa go'eenoo daad baa xidhay, xoolihiina waa kadalik, way baaba'een." Oo xoolaha qudhood markay soo bixi waayaan ee waxay cunaan waayaan, roobkaaba dila. Nebigu wuxuu yidhi: "Allaahuma xawaalayna walaa calayna." Saasuu gacanta idhaa, meel alla meeshuu farta ku fiiqaba daruurtu waa ka kala dhaqaaqdaa. Axadulculamaa baa wuxuu yidhi fartaa nebigu fiiqayey ayay Soomaalidu waxay kala baxeen daruurta farta ha ku fiiqin, way kala cararaysaa. Waa kuwa saa yidhaahdaa roobka halkaasuu marayo, hee meel fog bay ka dooneen, meel fog waxna way ka jiri karaanoo dee nebigu markuu kala fiiqayay fartuu ku fiiqay, inkastoona iyagu nebigii oo kale ahayn, haddana way dhici kartaa inay kala cararto. Markaa farta ha ku fiiqin baa ilaa yaraantii la odhan jiray. Waqad shakaa, uuga cawday, lahu linabiy, nebiga, quxuuta almatari, madarkii, roobkii inuu qaxdiyey. Qaxdiga waxaa la idhahdaa engeg, roobkii inuu engegu roobay ma waaye. Shaakin mid cawdaa uga cawday. Ataahu, wuu yimi, walxaal huwa fowqa almimbari, farafaca, waa qaaday, alyadayni, labada gacmood, lilaahi, alla dartii, wamaa iyada oo qascatun, qasacatun buu idiin qoray soo maha idinka? Zada u fadxeeyey, sukuuntaa ka wanaagsan. Qasacna waa la odhan karaa. Qascatan, qascatun waa gabal yar. Walaa saxaabun, daruur, fi samaa. Fa talacad, waxaa soo baxday, saxaabatun, wantasharad, way faaftay. Fa umdiruu, waa la roobeeyey, jumucatan, usbuuc, tawaatarad, usbuuc istaba socda, xataa shukiya lahu, ilaa looga cawday, inqitaacu subuli, jidadkii inay la go'een daadad iyo roobab. Fa aqlacad, way fuqday, lamaa markii daca Allaha, alla uu baryey, alcaliya, Allaha koreeya. Wa adcama, waa quudiyey, alalfa, 1000 ayuu quudiyey, zamaana alkhandaqi, xilligii macrakadii Khandaq, min duuni saacin, wax saac ka yar, wa buhaymatin, iyo nayl yar oo baqiya hadhay. Bacdan siraafihi, markay ka leexdeen, markay ka tegeen, can itacaami, cuntadii, akharu, way ka badnayd, mima kaana min tacaamin, cuntada markii lasoo dhigay intay ahayd iyo markay ka tegeen waxa badnayd markay ka tegeen. Kadaaka, saasoo kale wuxuu Ilaahay ugu badiyey, qad adcamahum min tamrin, timir buu Alla ka quudiyey, timirtaasoo atad bihi, ay la timi, jaariyatun, jaariyad, inan yari, fii suqrin, inan yaraantii weli ku jirto dhallaani, timir ay la timi ayuu Ilaahay ka quudiyey. Halkan wuxuu inoogu sheegayaa laba mucjiso, waa mucjisada 34aad iyo ta 35aad. Labaduba waxay dhaceen intii lagu guda jiray qaswatulkhandaq, dagaalkii gardarrada ahaa ee Quraysh iyo Qadafaan iyo Yuhuuddu ku soo qaadeen Madiina, oo bil taqriiban lagu gadaanaa, bil baa lagu meersanaa. Bishii gaajo badan baa la dareemay, difaac baa lagu jiraa, dhaxan baa dhacaysa, maryo fiican ma qabaan.
Xaalad baa la soo maray. Jaabir ibnu Cabdilaahi oo aroos ah ayaa wuxuu arkay nebiga xaaladiisu qiyaasay. Deete wuxuuhi, wallahi nebigu waa gaajoonayaa. Guriguu ku soo laabtay. Gabadhiya, maxaa yaalla? Dee in yaroo raashina oo saac ka yar, saac waa 3 kiilo, wax 3 kiilo ka yar, labiya badh ama laba, iyo nayshan yaree baraarkii halkan joogta. Kutubta qaarna waxay qorayaan inay ahayd waxar yar, ama waxar ha noqoto ama nayl baraara ha noqotee, intaasaan hayaa. Deete wuxuuhi, intaa diyaari, nebiga iyo qof ama laba qof ayaan soo kaxaynayaa. Hadday ugu bataan waa isaga iyo laba qof oo kale ama saddex qof, afarba ka dhig, intaasaan soo kaxaynayaaye diyaari. Neefkii yarana waa qashay, qooshkiina waa qooshtay. Nebigii wuu tago, dhegtuu saaray, rasuul allow, wax yar baan meel ku soo liqaamiye, adiga iyo laba qof oo kale inamariya. Oo waa intee? Waa intaa. Kaiirun ayib buuri, waa wax badanoo Ilaahay wanaajiyey, waa wanaagsanoo badan. Yaa ahla alkhandaq, waar ciidankow, afmugi waxaad laba nin ugu tala gasho ciidan lagu fayliyey. Ciidankow, inna Jaabiran qad sanaca lakum su'ran faxaya hala buuri. Casuumad baa laynoo sameeyee, xaya hala, inamariya. Waa la soo dhaqaaqay. Subxaana wadaad jiilaal soo lama odhan injir lagama taabto. Yaa niman dee gaajoonaya la yidhi inamariya casuumado. Deeto waa la soo dhaqaaqay. Jaabir wuu ka sii dheereeyey. Qofkii dumar ahayd buu u sheegay, way boodday markii hore. Miyaa isla yaabay waxaad samaynaysa? Haddana waa isbar qabato, waxaa tidhi, nebigu ma ku weydiiyey? Iyo haa, haddaa isagaa war oge, iska aamu, kol hadduu ku weydiiyo way isbar qabatay. Nebigu wuxuu farriin u sii faray, dherigana waxba ha ka saarina, laxooxdana ha dubina ilaa aan idiin imanayo. Markuu yimi ayuu ku duceeyey, bilaaba buu yidhi. Weli wuxuu yidhi, dumar kula duwa u yeedho, dumar kula duwa u yeedho. Raggiina wuxuu yidhi, toban toban u soo gala. Raashinkii iyo laxoodii baa laysugu dara, way dhergaano, waa baxaan, soo gala, waa baxaan. 1000 bay ahayd maalintaa. Imsaa haydeen? Jaabir baa la yidhi, wuxuu yidhi, 1000 baanu hayn, laakiin waxaanu baa yidhi hadday 10,000 soo geli lahaayeen inay halkaasun ka susumi lahaayeen, bixi lahaayeen. Markay intiiba dhergeen baa wuxuu yidhi, raashinkana wada oo duba, dherigana ka dhura uun, dadka gaashaa heshaye Madiine wada gaadhsiiyo wixii aad gaadhsiin kartaan. Qofka dumara waxa laga sheegay haddaanna annagu daalin oo iska saarnaan lahayd inaan cidiba ka daasheen oo la wadi laayuun ayaa laga tilmaamay. Qisada kale dhacday waxay ahayd, nebiga iyo saxaabada iska fadhiya ayaa inan yar ag martay. Inan yar markii leeya waa 9 jir, 10 jir meelaha. Waa ukhtu Nucmaan ibnu Bashiir, Nucmaan bay walaaliyiin. Deetana wuxuu yidhi, kaalay, maxaad ahayd? Heblaayo. Oo maxaad wadaa? Timir. Yaa lagugu soo dhiibay? Aabbahay waa Bashiir ibnu Sacad iyo Nucmaan iyo abtigood Cabdillahi ibnu Rawaaxa. Waa yarta abtigeed iyo walaalkeed iyo aabbaheed. In yaroo islaantu usoo tiri, bal odayaashu waa iska intaa yar ha jecsintaan. Wuxuu yidhi, halkan soo dhig. Go' buu ku guglay, xabad walba meel buu u tuuray. Ciidankow soo kaca. Way soo kaceen. Timirtii oo hareeraha ka daadanaysa, hareeraha ayaa raggii ka dhergeen, iskaga tegeen. Marka nicmooyinka iyo barakadaasi Ilaahay baa subxaana wa tacaala u howl yareeyey. Wa adcama alalfa, 1000 ayuu quudiyey, zamaan alkhandaqi, xilligii Khandaq, min duuni saacin, saac wax ka yar, wa buhaymatin, iyo nayl yar oo baqiya hadhay bacda insiraafihim. Me waxaa tidhaa baqiya waxa hadhay bacda insiraafihim, markay ka tageen, cani tacaami, cuntadii waxa hadhay, akharu mima kaana min tacaamin, cuntadii hore taallay mid ka badan baa hadhay. Kadaaka sidaasuu qad adcamahum uga quudiyey min tamrin, timir, atad bihi ay la timi jaariyatun fi suquri, inan xaalad yar ku jirta oo da'yar. Wa amara Alfaaruuqa, Cumar buu amray, an yusawida, inuu sahayo, mi'iina arbacan, 400, mi'iina boqolaal, arbacan afar ah, atow oo yimi, fasawada waa sahayey. Wa tamru, timirtuna, kaana waxay ahayd kalfasiili, sidii qurbac arraabidi fadhiya. Timirtu waxay leekeed qurbac yaroo fadhiya. Kaannahu waxaabad moodaa maa masahu inaanu taabanin min qaabidin, mid xantoobsada. 400 oo saxaabi oo jihaad u baxaya ayuu nebigu yidhi, Cumarow, timirtaa sahay ka sii. Waa timir qurbac fadhiya leeg. Qurbac fadhiya weli ma aragteen? 2 jir, 3 jir waa intaa meelaha, nus mitir meelahaasuu leegyihi. Timir intaa leegi waa taqriiban gadbad waxaan dhaamin weeye ama laba gadbadood. Ragguna waa 400, mid walba kiishadaa loo buuxinaya. Cumar baa bismillaah yidhi oo u buuxiyey. Timirtii wuu eegay.
Mise waxaad moodaa markuu taabtay iyo iminka inay iminka badan tahayoo aan cidiba taabanin ayaad moodaa halkaasay ka baxeen. Wa amara Alfaaruuqa, Faaruuq buu amray Cumar, an yusawida, inuu sahayo. Yusawida waa lifidlaaq. Mi'iina arbacan, boqolaal afar ah. Atow oo yimi, fasawada, waa sahayey. Watamru, timirtuna, kaana waxay ahayd kalfasiili raabidi, qurbac yaroo fadhiya. Alraabid bimacna aljaalis. Kaana waxaad moodaa maa masahu inaanu taabanin min qaabidi. Axmed ayaa warinaya. Kadaaka sidaas si leeg aqraasu shaciirin, aqraasu gobollo jabab, shaciirin shaciir ah oo jucilad la yeelay min taxti ibti Anasin, Anas kilinkiladeeda hoosteeda uu ku hayay ayaa faakalad waxaa cunay jamaacatun koox minhaa ka mid ah oo 80 80 ah. Wa hum dhammaantoodna qad shabicuu, way dhargeen. Wahwa aqraastiina kamaa ataa lahum, siduu ula yimi weeye. Wa adcama aljeysha, ciidanka ayuu quudiyey. Fa kullun mid kastaa shabica waa ka dhargay min miswadin, weel timireed. Wamaa baqiya fiihi, wixii ku hadhay, dacaa waa u yeedhay, dacaa waa ku duceeyey lisaaxibilmiswadi, ninkii sahayda lahaa, fiihi ayuu ugu duceeyey. Fa akala minhu, waa ka cunay, xayaatahu, intuu nebigu noolaa, ilaa xiini qutil, ilaa laga dilayey Cuthmaanu, Cuthmaan ayuu daaca ka lumay. Warawa waxay wariyeen anna xamala, inuu ka xambaaray 50 wasaqan, 50 awr, minhu miswadka, lilaahi calaa, Allaha sarreeye ewgii inuu uga qaaday. Laba qiso oo cajiib uu sheegayaa, amaba saddex baabay noqonaysaa. Mid waxa weeye koox 80 ah iyo laxoox yaroo shaciirah. Shaciir waxaa la ydhahda markaa intaa la hagaajiyo, la dubo, qaybteed baa aqraas la ydhaha. Aqraastu waxa weeye waa jab laxooxa, jeex aynagu nacnaa, jeexyo laxooxa oo shaciira oo uu halkan ku siday Anas Maalik ayuu soo dhig. Waa la soo dhigay, dabeetana 80 saxaabi baa ka dhargay oo cunay. Arrinkaa waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim. Qisada kale waxa weeye nin saxaabiya, cafwan, Abu Hurayru ahaa. Abu Hureyra wuxuu lahaa miswad. Miswadku waa kolay, kolay timireed buu lahaa. Kolaygii timirta ugu jiray ayuu nebigu uhi waa balkeen kolaygaagii. Waa la keenay, wuu duceeyey, dabeetana way ka cuneen, way ka cuneen. Waxay cunaanba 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 way dhammeen waayeen. Sidii Rasuul Alla waa sidee? Sidii wuu ducaysan yahe ka cunuun, wuu ducaysan yahaye ka cunuun. Wuxuu uhi meel baan dhigayoo gacantumaan geliyaa. Qisadana waa ta ugu cajiibsan. Intii nebigu noolaa bartuun baan ka cunayey, Abubakar intuu haystayna bartuun baan ka cunayey, Cumar bin Khadaab intuu haystay bartuun baan ka cunayey, Cumaan intuu haystayna bartuun baan ka cunayey. Maalintii Cumaan la dilayey ee fallaagadu ay ku kaceen, khalkhalkii iyo wixii la dhacayey ayaa layga xaday. Dabeetna maalinkaasaan waayey buu yidhi, oo meeshii ishii yaradii iska irmaanayd maalinkii bay gudhay buuhi. Dabeetna Abu Hureyra wuxuu odhan jiray saddex arrimood baan aad uga warwaraa. Dhimashadii nebiga waan ka warwaraa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cumaan dilkiisiina waan ka warwaraa, iyo miswadkaygii iyo kolaygaygii qudhiisii, kolaygaygii shahiiday ee la waayey, kolaygaygii ila waa kii iska dhuuqaye. Marka waa mucjiso. Markii hore maxaynu arkaynay? Cunto iminkuun badataa. Tani waxay noqonaysaa taqriiban dhowr iyo soddomeeyo sano wey, 30 sano taqriiban ayuu halkaasuun gacanta gelinayay. Kadaaka waxaa la mida aqraasu jeexyo shaciirin shaciir ah oo jucilad la yeelay min taxti ibdi Anasin, Anas kilinkiladayda hoosteeda. Oo waxaa culimmadu uga jeedaanuun kilinkilada markay sheegayaan waa wax intaasi qaadi karto. Marka waxa dhici karta inuu halkana ku hayay, inaanu ku hayna way dhici kartaa. Ee waxay markay yaraanayaan bay yidhaahdaan in kilinkila qaadi karto. Innagu waxaan dhahay inta fartaa leeg baynu dhahan marka wax tilmaamayno. Fa akalad waxaa ka cuntay jamaacatu minha koox 80 80 ah. Wahum iyaguna qad shabicuu, waa dhargeen. Wa huwa kamaa ataa lahum, waa siduu ula yimi. Wa adcama aljeysha, ciidan buu quudiyey. Fa kullun mid kastaa shabica wuxuu ka dhargay min miswadin. Miswadka waxaa la ydhahdaa wicaa'u tamri, weelka timirta miswad laydhaah, waa kolay. Wamaa baqiya fiihi, wixii hadhay, dacaa waa ugu duceeyey lisaaxibi lmiswadi, kii kolayga lahaa, fiihi ayuu ugu duceeyey. Fa akala waa ka cunayey minhu kolaygii xayaatahu, damiirka ha u celinin kolayga, Xayaatahu ay xayaata nabiyi, intii nebigu noolaa, ilaa xiini qutila Cuthmaan, ilaa Cuthmaan laga dilayey, waa 30 sano taqriiban. Daaca waa lumay. Warawow waxay wariyeen an xamala. Qodobkana waan ka booday. Weliba kamuu cunaynine, ciidankana waa uu ka dirayayoo 50 awr buu ka raray. 50 awr ayuu ka raray, Ilaahay dartii uga rarayoo ciidamada baxaya ayuunbuu u rarayey. 50 awr ayuu kolaygaa yar ka raray. Warawow waxa wariyeen an xamala inuu ka xambaaray 50 wasaqan. Alwasaq waa xamuulat lbaciir, awrku intuu qaado. Minhu ayuu ka qaaday lilaahi calaa Ilaahay dartii, Allaha sarreeya. Wa fii binaa'ihi, markii uu dhistay ee uu la aqalgalay bizaynaba Zaynab, acama wuxuu quudiyey khalqan kaiiran, khalqi fara badan, min tacaamin cunno qudima loo keenay. Ahdad lahu waxa u soo hadiyeysay Ummu Sulaymin Ummu Sulaym. Rufica waa laga qaaday min baynihim dhexdooda, wa huwa kamaa qad wudica, isagoo ah sidii lagu dhigay. Maalinkuu nebigu Zaynab la aqalgalay, waa Zaynab binti Jaxsh, cunno badan lama haynin, xaaladii adkaabay ahayd. Umu Sulaym ayaa cunto yaroo isugu jirta aqid, caana fadhi iyo shaciir iyo timir ayaa u soo hadiyeysay. Intiibu nebigu saxaabada yidhi: "Kuluu, cuna." Khalqan kaiira may tirsanayne, gacantuma wadageliyeen, isagoo sidiisii ay ka dhaqaaqeen. Marka cuntooyinka la badiyey ee muddada jiray ee barakoobay aad ba u badan yihin. Wa fii binaa'ihi, markii uu dhistay bizaynaba Zaynab uu dhistayna, adcama waa quudiyey, waa alifu itlaaqe, khalqan kaiiran, khalqi fara badan, min dacaami cunno qudima loo keenay. Ahdat lahu waxaa u soo hadiyeysay Ummu Sulaymin, waa hooyadii Anas bin Maalik. Rufica waa laga dhex qaaday min baynihim dhexdooda, weelkii baa laga qaaday, wahwa weelkiioo kamaa qad wudica, sidii loo dhigay isagoo ah oon waxbaba iska bedelin. Waljeyshu ciidanka fii yowmi Xunaynin, maalintii Xunayn, id xilligii rumuu lagu tuuray minhu xaggiisa lagaga tuuray biqabdatin xantoobo turaaban ciida, husimuu way jabeen. Wa anzala Allahu, Ilaahay waa ku soo dejiyey bihi xantoobada kitaaban, kitaab buu ku soo dejiyey. Wamtala'ad way buuxsantay acyunuhum indhahoodu turaaban, ciid bay ka buuxsantay. Dagaalka Xunayn wuxuu ku xigay fatxu Maka. Maka markii la furtay 8 maalmood ka bacdi ayaa waxaa loo dhaqaaqay xagga iyo Xunayn. Xunayn waxa weeye waa goob magaceed, laakiin goobta ayaa ku dhaqan qabiilka la ydhaha Hawaasin iyo Thaqiif, oo isu arkayey laba qabiiloo xoog badan. Kol haddii Qurayshu ka soo faraxashay, cidda ku xigtaa waa innaga, innagu maynu kaga horrayno. Ciidan laxaadlay diyaarsadeen, waxay damceen inay soo weeraraanba. Nebigaa weerar tegey. Iyaga qudhooda way kaarteeyeenoo halkii shalay lagu ogaa ayay ka soo qadimeen. Muslimiintuna way isyar cajabiyeenoo 12,000 bay ahaayeen. Waxay dhaheen: "Lan nuqlaba alyawma min qila, maanta wax kaleba ha joogtee, yaraan lanagaga adkaan maayo." Meel dhexun baa loogu soo galay. Ninka hogaaminayana wuxuu kula shuruutamay markay buurtaa ka soo dhaadhacaan leebka iyo qaylada iyo orodka isugu dara. Muslimiintumaa mar keliya qayle iyo leeb iyo wax maxaana ku jira 2000 oo 8 cisho islaam ahaa. 8 cisho muslimatulfatxi kuwii baa dhoonta jabiyey, dadkiina waa wada yaaceen. Nebiga iyo in yari xagga waxay usii socdaan gaalada. Markii dambe nebigu yidhi: "Cabbaasow, adaa cod dheeraaye, qayli oo Ansaar u qayli." Ansaar baa loo qayliyey. Muhaajiriinna u qayli, asxaabu shajaran si gaara ugu qayli. 1400 ee da joogay Xudaybiya way soo rogeen. Ninka hashuu u soo noqon weydaana hasha uu sii daayo, uu iska soo tuuraa, seeftunbuu kala degaa. Markii laysku soo noqday, si fiican laysu abbaaray, ayaa nebigu yidhi: "Alaana xamiya alwatiis, imikay xaaladda kululaatay, sidaa rabeymka u socotaa." Markiiba wuxuu ugu daray xantoobe ciiduu qaaday, saasuu tuuray. Dabeetana xantoobadii Ilaahay ciidankii buu gaadhsiiyey. Aduu xantooba tuur iminka markaan dibadda u baxno, halkay gaadho mitir gaadhi waa ciidde, dhagax maaha, dhagaxaba waxoogay gaadhi karee. Xantoobe ciidu saa u tuuray. Ta ka sii daran waxa weeye indhahay qayqaybsantay, indhahay u qaybsantoo mid walba labada indhood iyo labada dulee sankay ka gashay. Laakiin sheekhu raximahu llahu tacaala wuxuu tii Xunayn u soo qaatay oo tii Beder u soo qaadan waayey, waxaa laga inay ilduuf tahay, waayo ta Beder baa ka horraysay, tay aayaddu ku soo degtayna Beder bay ahayd. Beder buu nebigu xantoobadaasoo kala qaaday, wuu tuuray.
Markaasuu yidhi: alaa shaahat ilwujuuh, wejigiinna Allaha dooriyo. Nin walba waxay kaga dhacday labadaa indhood iyo labadaa dul ee sanka. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Markaa laba goor bay noqonaysaa inuu nebigu saa yeelay. Ciidankana sidii buu ku jabay. Marka way buuxsantay acyunum, indhahoodu, turaaban, ciid bay ka buuxsantay. Xantoobadaada yari ciidan badan umaba qaybsanta xataa. Kadaa waxaa la mida aturaabu, ciid ayaa fii ru'uusi lqawmi, qoomka madaxooda, qad wadaca uu dhigay nebigu. Walam yara, ma arag, minhum iyaga axad qofnaba. Qisadan kale ee 42aad ee uu sheekhu mucjisooyinka ku soo gebagabeeyey waa markii nebiga la shirqoolay ee la doonayay in la dilo. Habeenkii loogu talagalay in la dilo, nimankii la diyaariyey guriga hortiisay fadhiyaan. Gogoshana Cali buu kaga tegey. Markuu kadinka furay, dee waxay ahayd rag dhibaato u socday hayde inay boodaan. Ilaahay baa seexiyey, cidiba ma arag. Deetee nebigu wuxuu qaaday ciidoo mid walba waxoogay buu wuu sii calaamadinayaa: waan idin dhaafay, weli waa idinka shaqaystay, maca salaama. Wajacalnaa min bayni aydiihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghshaynaahum fahum laa yubsiruun. Culimmadii qur-aanka noo dhigi jirtay aayaddaa waxay odhan jireen markaad wax ka dhuumanayso ayaa la akhriyaa. Halkaasay uga socdeen birbidhisada ma taqaana markay wax kaa lumaan. Allahu nuuru samaawaati waalard. Haye, midba waxbay ku yar calaamadiyeen qur-aankaoo aayadba magac gaaray siiyeen. Marka waa macquul runtii inaad akhriyi karto iyo wixii la mid a. Ha dhowtaan inuu imanaya, waar maxaad sugaysaan Maxamed? Walle waa kaydin marayee madaxiinana ciidda saaray. Deetana saasay yidhahdeen al. Deetana waxay ka eegeen albaabka daloolkiisa, waasoo kaa hurda maaha. Waxaa isweydiin kartaa maxay u weerari waayeen iyagoo dulmi samaynaya oo dacwadda ka hortegaya oo nebi Ilaahay dilaya, haddana dhaqan bay xeerinayaan. Carab agtooda waxaa ceeb ku ahayd nin hurdoo la dilo iyo qof la miro. Waa inaad tidhaa xabadda u toos istaag, markaad kacdo aynu isgelaynaa. Taasay ilaalinayaanoo may mirin, isagoo hurdana seefkumay googoyn. Kadaa sidaas aturaabu ciid fii ru'uusi alqawmi qad wadaca wuu dhigay, walam yara ma arag minhum xaggooda axad qofnaba. Wa kan badana oo badana lahu nebigu intuu leeyahay min mucjisaatin, mucjisooyin bayina aad u cad. Alla badana waxa Ilahay mucjiso siiyey. Tadiiqu waxaa cidhiidhyamaysa canhaa ay can sardiha, in la sardiyo la taxo, alkutubu almudawana, kutubta la qoray ma wada qaadi karta buuri. Haddaynu soo jamciya ma jamcin karnee, 42kaas ayaanu ku dhaafaynaa. Baabu dikri khasaa'isihi sala allahu calayhi wasalam. Halkanna wuxuu sheekhu kaga hadlayaa khasaa'is rasuul. Mucjisaadka waynu garanay iyaga, khasaa'istu waa maxay? Waa arrimo nebigu uu gaar la yahay oo aanay nebiyaduna la lahayn, ummadda caadigina la lahayn, cidiba aanay la lahayn ayuu tirinayaa. Taqriibanna wuxuu inoo tirin doonaa 73 khaasiyo oo nebigu gaar la yahay ayuu sheekhu tirinayaa. Qaar kalena shaarixaa ku daraya. Marka aad bay u badan yihiinoo aad waa wax u badan. Mawduucan la ydhaha alkhasaa'is waxa koobaadee si wacan uga hadlay alimaamu Shaafici buu ahaa. Kitaabkiisa Umka ah ayuu hadal furfuran ku sheegay. Waxaa ku xigay Abulcabaas Ibnulqaas iyo Bayhaqi, iyaguna way ka hadleen. Laakiin wax kitaab ka qora waxaa ugu horreeyey sheekha la ydhaha Ibnu Dixya Alkalabi oo ahaa nin Andalusiya. Wuxuu ka qoray Nihaayat Usuul fii Khasaa'is arasuul. Intaa wixii ka dambeeyey culimo badan baa arrinkaa faaqiday: Alciis ibnu Cabdisalaam, Muqladaay, Subki, Ibnu Mulaqin, Bulqiini, Ibnu Xajar, Suyuudi. Suyuudi baana ugu fara badanoo laba kitaab buu leeyahy, Alkhasaa'is asuqra iyo Alkhasaa'is alkubra. Marka khasaa'ista aad baa looga hadlaa. Khasaa'ista waxaa u asala xadiisku nebigu lahaa: "Fudiltu cala alambiyaa'i bisittin", nebiyada waxaa laygaga fadilay lix arrimood. Iyo xadiiska kale odhanaya: "Ucdiitu khamsan lam yucdahunna axadun qablii", waxaa laysiiyey shan arrimood oon cid hore la siinin. Ardaygu wuxuu isweydiin karaa oo nebigu lix baa laygu fadilay buu leeyahy ama shan baa laygu fadilay, 73na waynu sheegaynaa, xaggee wax iska dhaafsan yihin? Sit iyo khams mafhuumulcadad baa laydhaa, mafhuum lagama sameeyo. Shan uunbaa laygu khasisay maaha, shantu waxay ka mid yihiin waxa laygu khasisay. Waa adigoo yidhaahdaa Waxaan hayaa $100oo masaaj baan ku daraya. Maad odhanin waxaan hayo xoolaba waa 100, maad odhan. Ee 100 baan hayaa macnaheedu 100-kaa meel baan u wadaa weeye. Qaar kale inaan haystaana wayba laga yaabaa inay badan tahay. Waaye khasaa'istaa wuxuu sheekhu u qaybiyey afar nooc. Sheekheenu wuxuu u qaybiyey afar nooc. Waxyaala nebiga waajib ku ah oo innaga waajib inagu ahayn kow. Waxyaala isaga xaaraan ka ah oo innaga xaaraan inaga ahayn waa qaybta labaad. Waxyaala mubaaxaad nebiga u ah oo innaga mubaax inoo ahayn, iyo waxyaalo fadaa'iloo dheeraadoo nebigu iska leeyahay. Afartaa nooc buu ka dhigayaa. Wa hiya kaiira mu'alafaat ghasiira shahiira. Alawal alwaajibaat. Khusa nabiyu biwujuubi ciddati alwitri wasiwaaki waludxiyati. Khusa nabiyu, nebiga waxaa lagu gaar yeelay, biwujuubi inay waajib tahay, ciddatin arrimo tira leh. Alwitri ka bedel, witrigaa waajiba, biwujuubi alwitri, wasiwaaki cadaygaa waajiba, waludxiyati udxiyada la qalo maalinta ciidda ayaa waajiba. Kadaa waxaa ka mid a adduxaa, salaatu duxaa, low saxa waa hadday asaxdee. Waalmusaabaratu in loo adkaysto, cala alcaduwi cadowga in lala sabirtamo. Wakadaa waxaa la mid a almushaawara in saxaabada lala tashado. Washaafici, imaamu Shaafici, can ilwujuubi waajibnimo sarafa waa ka leexiyey. Xakaahu canhu waxaa ka xikaayooday Albayhaqiy fi lmacrifa, kitaabka Macrifa laydhaa ayuu kaga xikaayooday. Halkan wuxuu sheekhu kaga hadlayaa afar arrimood oo nebiga u khaas ah. Waxa u horeeya wujuubu lwitri, inuu habeenkii witri tukadaa waajib bay nebiga ku ahayd. Innagase waajib inaguma ahee, ninkii tukan karaana wuu tukanayaa, kii kalena tukan maayo. Wasiwaaki cadayguna waajib buu ku ahaa, innagase waajib inaguma ahee, waa mardaatu lirabbi madharatu lilfam. Waaludxiya, udxiyada maalinta ciidda, ciidul adxaa, inuu wax qalo calalaqal neef naha Allaha ka yeele waajib bay ku ahayd. Waxaa ka mid ah almusaabara cala alcaduw, cadowga inaanu u dhaqaaqin tiradu doona ha noqdo. Nebiga Ilaahay mamnuuc waxa ka ahaa xeeladaysi, cararna hadalkiisa daa, xeelad inuu u baxo iyo inuu cararo maya, intay doona ha noqdaan. Laakiin qofka muslimka ah labalaab unbaa lagu ogolyey, labalaab ayaad hor istaagaysaa, difaacaysaa. Waa laba qof ciidan, haddaa boqoltiina 200, hadday ka bataan labalaab, laba ikhtiyaar baad leedahay: inaad u sabirto iyo inaad meeshaba u bannayso, Ilaahay kugu qabsan maayo. Laakiin nebiga tiraday doonaan ha gaadhaane musaabara. Qodobka kalena waa almushaawara, inuu asxaabta la tashado. Washaawirhum fi lamri, waa amar, waa la amray wujuub. Laakiin mushaawarada inuu saxaabada la tashado, Imaam Shaafici wuxuu yidhi amarkaasi waa amru irshaad, waayo marar badan baa nebigu la tashaninoo go'aan uu gaadhay, marka amarkaasi waa nadbi. Waxaa soo hadhay adduxaa, salaatu duxaa nebigu ma waajib bay ku ahayd? Albulqini baa wuxuu leeyahay maya, waajib kuma ahayn, waxaanay u badan tahay inaanay waajib ku ahayn, afarta kale ayaa waajib ku ahaa. Khusa nabiyu, nebiga waxaa lagu gaar yeelay biwujuubi ciddatin arrimo doora waajibnimadood: alwitri witriga kow dheh, wasiwaaki cadayga dheh, waludxiyati udxiyada. Kada duxaa, duxadaa la mida, low saxa waa hadday asaxdee, walmusaabara iyo in loo adkaysto, cala alcaduwi cadowga lala sabirtamo, wakada almushaawara in la watashado. Washaafici, imaamu Shaafici, sarafahu waa ka leexiyey amarkan can ilwujuubi waajibnimo. Xakaahu canhu waxaa ka sheegay Albayhaqiyu fi lmacrifa, kitaabka la ydhaha kitaab lmacrifa. Kadaa waxaa la mid ah attahajudu, tahajudka salaatuleylka, walaakin ha yeeshee khufifa waa la khafiifiyey naskhan iyadoo la nasakhay. Wa qiila waxaa la yidhi alwitru daa, tahajudku waa witriga uun, waducifa waa la daciifiyey. Kadaa waxaa la mid ah qadaa'u deyni, deynta inuu bixiyo, ma maata ciddii dhimatay oo walam yaturkaan ka tegin wafaa'an waxay ku bixiyaan. Qiila waxaa la yidhi bal haada karam, taas waa deeqe, waajib kumay ahayn. Kadaaka waxaa la mida takhyiiru nisaa'i, dumarka inuu khiyaar geliyo, allaatii maca dumarka la jooga. Wa ama min almuxaramaat. Intaa wuxuu ku dhammeeyey wixii waajibka ku ahaa, ase innaga waajib inagu ahayn. Waxaa ka mid aha tahajud. Tahajud maxaa la yidhahdaa? Tarkulhujuud, hurdada in laga kaco. Salaad kastoo loo soo kaco maxaa la yidhahdaa? Tahajud, hurdo laga soo kaco. Tahajudku inuu waajib ahaana waa war saxiix oo Ilaah baa yidhi: yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Laakiin markii dambe waa la nasakhay.
Mudduu tukanayay nebigu. Markaasa waxaa lagu nasakhay ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min ulusay lleyl oo suuratu Musamil ugu dambaysa. Culimo qaar baa waxay dhaheen tahajudkan la yidhi wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak waa witriga, waducifa, waa la daciifiyey. Witriga iyo salaatuleylku way kala duwan yihin, waa laba cibaado ee marna waa laysku ladhaa, waa la israaciyaa, marna waa la kala qaadaa. Waducifa, waxaa la daciifiyey maxay? In witriga iyo salaatuleylka isku wax laga dhigo. Waxaa kaloo nebiga khaasiyad u ahayd khaasiyadda sideedaad qadaa'u dayni man maata walam yatruk wafa'an. Nin alla ninkii dhintaa ee deyn lagu leeyay, wuxuu deynta ku bixiyana aan ka tegin, nebigaa bixinaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Oo wuxuu odhan jiray: ana lakum bimansilati alwaalid, waxaan idiin taaganahay xaggii waalidka. Man taraka maalan aw dayaacan faliwarasatihi, ninka xoolayo gurya ka taga warasadiisu ha dhaxleen. Waman taraka daynan facalaya wa ilaya, ninka dayn ka taga aniga ha laygu soo wareejiyo, anaa ka bixinaye. Marka qadiyadda inuu nebigu bixiyo waajib bay ku ahayd, culimmada qaar baa yidhi. Qaarna waxa deeq bay ahayd oo Ilaahay baa deeqsi ka dhigayoo wuu ummadda ka furanayay waa la yidhi. Qodobka kale waxa weeye nebiga khaaska ku ahaa wujuubu takhyiiri nisaa, dumarkiisa inuu yidhaahdo Ilaahay iyo adduunyada kala doorta. Hadday dumarku maanta ku weydiiyaan biilka iyo guriga naga yar hagaaji iyo hee dee walladfay wareegaysa aduguyo, bal insha Allah waxbaan yar sugayaa iyo arrimuhu ha iska hagaagaan iyo jiilaal baa lagu jiraa gugu hadda iyo waxaad tidhaahdaba adugu waa inaad farsamayso. Laakiin nebiga waxa lagu yidhi soo fadhiisi, waxaad tidhaha saasaan ku noole, aniga iyo adduunyo kala doorta. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkunna saraaxan jamiila, wain kuntunna turidna allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsanaati minkuna ajran cadiima. Cadiiman, ajran kabiiran cadiiman, sax wey. Doorashadaa la geliyey nebigu Caaishuu ka bilaabay, Caaishuu ka bilaabay. Wuxuu yidhi: Caayishaay, labada arrimood kala dooro oo weliba aabbaha iyo hooyadaa la soo tasho. Say tii: ma adigaan aabbahay kaala tashanaya? Kaala tashmaya, go'aankaan ridayaay, laakiin dumarka ha iga sheegin. Waxaa is leedahay kuwa kale adduunyada ha doortaanoo meesha ha banneeyaan. Nebigu wuxuu yidhi: tii alle tii i weydiisaa walle waan u sheegaya, maxaa aniga la iguma abuurin inaan wax qariyo. Deetana waxay tihi: Ilaah iyo rasuulkiisaan doortay iyo nolosha aad ku nooshay. Kuwiina halkiiba wada mareen. Marka wujuubka culimmadu waxay dhahdaan furrin umay baahnaan lahayn. Hadday tiraa adduunyaan doortay, halkaas may ka bixi layd. Wa usarixkunna saraaxan jamiila. Kadaa waxaa la mid ah atahajudu, tahajudka, walaakin khufifa, waa la khafiifiyey, naskhan, iyadoo la nasakhay. Waqiila, waxaa la yidhaha alwitru daa, tahajudku waa witri, wa ducifa, waa la daciifiyey. Kadaa waxaa la mid a qadaa'u dayni, deynta in la bixiyo, man maata, kii dhintay ee walam yatruka, aan ka tegin, wafaa'an, wax lagu bixiyo. Qiila, waxaa la yidhi bal haada karam, waajib may hayne, deeqsinimada nebigay ahayd. Kadaaka waxaa kuula mid a takhyiiru nisaa'i, dumarka in la doorasiiyo, allaatii, dumarka, macahu, la jooga. Wa ama min almuxaramaati, halkaas maxay ahayd? Wixii waajib ahaa. Waxyaalaha muxaramka ee nebiga laga xarimayna maxaa ka mid ah? Muxaramaadka loo baneeye dheh, ma isagaa laga xarimay? Cafwan, sax, marka hore saxnayn, isagaa laga xarimay, dadka kalena waa u bannaan tahay. Mima ubiixa lisiwaahu xurima calayhi fahiya muddu caynayhi lima qad mutica annaasu bihi min zahrati dunyaahum kadaka min khaa'inati. Mima ubiixa, wixii loo banneeyey, lisiwaahu, nebiga cid ka soo hadhay, oo xurima calayhi, isagana laga xarimay, fahya, waxay tahay maddu caynayhi, labada indhood inuu u taago, limaa qad mutica, wixii loogu raaxeeyey, annaasu, dadka, oo bihi ah, min sahrati dunyaahum, adduunyadooda dhaldhalaalkeeda inuu indhaha u taago. Kadaaka waxaa la mid a min khaa'inati alacyuni, isha wax lagu khiyaano iyo ilqoodha. Wa nascuhu, inuu siibo, limaa wixii ucdudhu tiri dheh, wa nascuhu, inuu siibo, limaa labisa, wuxuu xidhay, min la'mati xarbin, qalab dagaal ah, la'mati xarb, xurima, waa la xarimay, xataa yulaaqi alcida, ilaa uu cadowga la kulmo oo fayansica, uu siibo. Sadaqatan baa laga mamnuucay, famnac, mamnuuc, sadaqatan, sadaqo inuu cuno, walow tadawuca, sunnaba Allaha ka yeele, yay waajib noqonine, iyadana mamnuuc. Arrimaha nebiga laga mamnuucay waxaa ka mid a inuu indhaha la raaco waxay dadku haystaan, mood iyo nool, Iyo guryahay dhisteen iyo gawaadhidooda iyo gaadiidkooda. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum sahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih. Indhaha ha la raacin baa la aduu haba sii eegin, waayo wax ka wanaagsan baa Alla ku siiyeeye, indhaha ha la raacin. Innagana waa layno amrayoo dee nebiga waa ku dayanaynaa inaanad indhaha la raacin oo aanad ku indha daraandarin ayaa la doonayaa. Waayo nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Unduruu ilaa man taxtakum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum." Ka idinka hooseeya eega. Haddaad maanta afurkii haysato, kaan afurka haysanin eeg. Haddaad degan tahay, kaa qaxoontigee wareegaya eeg. Laakiin haddaad fooqada aad eegto, waad ku indhadaraandaraysaa uun, ma rag baa waxaa haysta, deetana intaada yarba saluugi, soo ma? Marka waxaad inaad Ilaahay u shukri noqdo waxa keena inaad eegto qofka kaa hooseeya. Qodobka labaad ee nebiga laga mamnuucay waxaa ka mid ah khaa'inatul acyun, ilqoodha inuu wax ka diro, oo ama qof la dilayo ama qof la garaacayo ama wax la bixinayo inuu isha ka hadlo, nebiga waa loo diiday. Waa inagii sheegnay nin la dili rabay oo Cuthmaan bnu Cafaan uu magangeliyey, oo nebigu yidhi la baayactira ku duquulay. Markuu nebigu baayactamay buu yidhi: "War maxaad u kici weydeenoo markii koobaadeen diiday nin muxuu dili waay? Rasuul Allah, maadna yar dalbatidoo isha aad nugu yar dalbatid." Maa kaana linabiyin an takuuna lahu khaa'inatu lacyun. Nebi Ilaahay isha kama hadlo, toos buu u hadlaa amuu iska aamusaa. Qodobka soo raaca waxa weeye, dee Ilahayna wuu tilmaamay: yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Waxaa kaloo nebiga aanu bannaanayn hadduu labisto oo labis dagaal xidho inuu bixiyo labiskaa dagaal ilaa gaala is helaan oo ay kala calaf qaadaan. Maalintii Uxud wuu tashaday, tashigii waxa loo batay in bannaanka loogu baxo. Nebigu laakiin wuxuu ku fikirayay magaalada dhexdeedu ka difaactamo. Toodii buu raacay, qalabkiibuu soo xidhay. Muddadii uu xidhanayo guriga ku raagay ayay saxaabadu iscanaanteen: "Waa nebiga waynu kadeednay, waynu dhibnaye, aynu arrinka u celinno, nidhaahno iska joog halkaaga ka dagaalan." Mar alle markii hadalkii ku yidhahday wuxuu idhi: "Maa yanbagii linabiyin idaa labisa la'matahu an yadacaha xataa yaxkuma Allahu baynahu wa bayna acdaa'ih." Nebi waxaa ka mamnuuca hadduu qalab dagaal xidho inuu siibaba ilaa goorma? Ilaa ay iskala hagaagayaan ciddii uu socday. Sidii baan u yeelayoo markuu dagaal ka soo food qaado umuu bixin jiray. Waxaa kaloo ugu dambayso qadiyadda kale ku xigtaa sadaqadda, ama waajib ha noqoto ama sunno ha noqotee, sadaqadi waa ka xaaraan, keligiina maahee iyo aalubeytka. Innamaa hiya awsaakhu nnaas, waa dadku waxay iska maydheen, dembi bay iska maydheen, dee nebiga lagu maydhi maayo. Wixii la qasaalay ee uska ga'a nebiga lagu basrin maayee, Ilaahay wax wanaagsan buu siiyey. Mima ubiixa lisiwaahu, wixii cid kale loo banneeyey, xurima calayhi, nebiga laga xarimay, fahiya madu caynayhi, indhaha inuu u taago, limaa qad mutica, wixii loogu raaxeeyey, annaasu bihi, dadka loogu raaxeeyey, oo min sahrati dunyaahum, adduunka dhalalaal kale ah. Kadaaka waxaa la mid ah min khaa'inati lacyuni, isha khaa'inada ah, alcaynu alkhaa'ina wey. Ucdudhu tiri, waa xash uu ku buuxiyuun arrimaha tiri. Wa nascuhu, inuu bixiyo, limaa labisa, wuxuu xidhay, min la'mati xarbin, dagaal qalabkii ah, xurima, waa la xarimay, xataa yulaaqi alcidaa, ilaa uu la kulmayo cadowga, oo fa yansica, uu markaa siibo. Sadaqatan famnac, waa mafcuulkii muqadama, famnac diid, ayuha almadkuur, sadaqatan diid, walow tadawucan, tadawucna Allaha ka yeele, nebiga sadaqad waa ka mamnuuc. Washicra famnac diid, ashicra gabayga iyo walkhadda qoraalka. Waqiila waxaa la yidhi yumnacu, waxaa kaloo mamnuuca suumun toon wanaxwi wixii la mid ah, wa aklun yaqacu, iyo cunno dhacaysa, maca tikaa'in, dengiigsi, jaqilaysi, isagoo jaqilaysta inuu cuno iyana waa la diiday. Wanikaaxa, inuu guursado, lilamati, addoon, maca alkitaabiyati, gabadh kitaabiyada oo hayrilmuslimati, aan muslimad ahayn. Kadaaka waxaa kuula mid a imsaakullatii, tii inuu haysto, qad kariha, diiday, nikaaxahu, guurkiisa diiday. Waalkhulfu fii hada habat, waalkhulfu khilaaf, fii haadaa, dhowrkan arrimood, habata, waa sugnaaday. Halkana wuxuu ku sheegayaa shan arrimood, mee waa lix arrimood oo nebiga mamnuuca ka ah. Waxyaalaha Ilaahay ka mamnuucay waxaa ka mid a gabayga. Nebigu gabayga ma tirin jirin, hibana uma lahayn, mana xifdiyi jirin, laakiin gabayga ugu dhadhansan jirayoo kiisa liitiya kiisa wacan wuu kala sheegi jiray. Laakiin markuu islaa beyd soo qaado ayuu kala qalluuciya, kala marooriyaa.
Abubakar baa yidhi, yaa rasuul Allah, wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah. Run buu Ilaahay sheegaye, gabaygu sidaa muu ahayn. Sida waa isla mid, haddii ereyga xagga hore la tuuray xagga dambe la geeyo waa isku mid. Marka gabay mamnuuc buu ka ahaayo, haddii uu gabi jiray qur-aankaba maxay odhan lahayn carabi? Waaruu ka sii yarbadiyuun, halkii hore meel horuu marayo ibtidaa'iya, iminka meel saruu marayaayo arrinkii uu sii ballaadhiyun bay odhan lahay. Wakadalika alkhad, khadka iyo qoraalkana Ilaahay waa ka mamnuucay. Waa inagii soo marnay markii umminimada maraynay, alummiyatu lilnabiyi mucjisa waligayrihi macjasa, waa inagii lahayn. Nebiga waa mucjiso oo inuu wax qori waayo hadhow baanay odhanayn, waa wuxuu weligii xarxariiqi jiray. War wuxuu la foorfoorarayba, wuxuu ducanayey oo foolanayey show qur-aankan waxaan uu ahaa bay odhan lahaayeen. Laakiin markaanu weligiiba waxba qorin, walaa takhutuu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun ayuu Ilaahay yidhi. Waxba maad qori jirin, haddaad wax qori leed waa shakii lahaayeen. Markaa nebigu muu qori jirin. Sheekha la baqawi Xuseen Mascuud baa wuxuu yidhi waanu qori jiray, qoraalka wuu yaqaanay, gabaygana wuu yaqaanee, manuu qorin manuu tirinin. Waa lagu qabsaday sheekha, waxaa lagu yidhi maya, manuu aqoon manuu samayn. Culimo kale waxay ku dareen thuumun, basasha iyo toonta labadaba Ilaahay baa ka mamnuucay. Waanad mooddaa inay daliilku xoog leeyahayoo mar loo soo dhigay basal cunto leh nebigu iska riixay. Saxaabada waxay ku dhahan ma xaaraan baa? May buu idhi, idinku cuna, unaaji man laa tunaaji. Waar adigu hebeloo cun buu ku yidhi, anuu waxaan la faqayaa cid aanad la faqayn adiguye, anuu malaa'ig baan la faqayaayo, malaa'igtuna ina almalaa'ikata latata'adaa mima yata'adaa banu linsaan, bini aadamku wuxuu dhibsado malaa'igtu waa dhibsataaye. Marka toon iyo basalna nebiga ma cuni jirin. Waa qowl 60 arrimoodba qowl khilaafsanna wuu jira odhanaya xaaraan kamay ahayne, isagumaa diidanaa. Alitikaau cinda alakli, itikaaga waa inaga nidhi waa laba nooc, in cagaa la ysdhaafsado iyo adigoo jiqilka dhigtay inaad wax cunto, labadaba nebiga mamnuuc bay ka ahayd. Nebiguna waa kii lahaa innii laa aakulu muttaki'an, ma cunayo anigoo muttaki ah. Qodobka kale waxa weeye nikaaxu lamati almuslima, addoon muslimada inuu guursado waa ka mamnuuc baa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sababtuna waa maxay? Haddaa addoon inuu haysto maaha, addoon inuu meher ku xidho. Waayo shareecaduba addoonta waxay fasaxday ninku markuu zine ka baqdo, gabadh xorana guursan waayo, guursan kari waayo, labada xaalo markii la helo, gabadh xorana gaadhi waayo, zinana ka baqdo, ayaa addoonta loo ogolayay. Dee nebiga zine looga baqin maayo, waa macsuum. Idan sidaa hadduu macsuum yahay, addoonnina waa ka mamnuuc. Waxaa kaloo ka mamnuuca nikaaxulkitaabiya, gabadh kitaabiyadu ahlu kitaaba oo yuhuud ama nasaare ah, nebiga waa ka mamnuuc. Muslimiinta laakiin waa u bannaan tahay hadday dhowrsoonto cafiifo tahay oo ay xumaan aqoonin. Nebiga maxaa looga mamnuucay? Maadaama uu yidhi sawjaatii fi dunya sawjaatii fi ljanna, dumarkayga adduunkaan ku qabaa waa kuwan jannada ku qabi doonuu yidhi. Dee kitaabiyadda adduunka ku guursado waa gaalad, jannana geli mayso. Marka labun bay noqonaysaa in xadiiskii beenoobo iyo inay beenoodo ina Allaha xaramahuma cala alkaafiriin. Marka qof kitaabiyada nebiga oo ka mamnuuc. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye imsaaku lmar'ati alatii karihat nikaaxa, gabadhii nebiga diiday guurkiisa inuu sii haysto Ilaahay waa u diiday. Qof dumaray ahayd oo Daxaak baa dhalay, nin boqora oo carbeed ayaa loogu sheegay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu gabdho fiican leeyahy. Sui inanii guuri, waan kuu guuriyey. Deetan waa la soo dhibaadiyey, waa la soo diray, waa la keenay. Markii la keenay laba xadiis baa tilmaamaya. Xadiis wuxuu tilmaamaya waa daciifoo inay dumarku u heshiiyeen, dumarkii nebigu u heshiiyeen. Nebigu ma doonaysaa inuu ku jeclaado? Haa. Markuu kuu soo galo acuudu billaahi dheh, wuu ku jeclaan doonaa. Xadiis wuu odhanayaa sidaa, laakiin waxaa ka xoog badan iyadaa iska maagtay oo nabadu waa dee boqor baa dhalayoo cirka isla maraysa. Deetna waxay tidhi dee anuu malikad baanayoo boqorad baanay, adna suuqaatay. Nebigay ku leedahay, adna waxaa tahay raciyad, adna boqorad baanay. Deetna nebigu markuu arkay siday isu fahanto coorinayso ayuu hi ilxaqii biahliki, ordoo reerkiinni qabo. Marka qofka noocaasoo kale ah inuu sii haysto nebiga waajib maartay xaaraan bay ka ahayd. Wa shicra gabayga xaaraan ka ahaa, walkhada qoraalka. Wa qiila waxaa la yidhi yumnacu thuumun wanaxwuhu. Wanaxwuhu waa maxay? Waa basashi. Wa aklun yaqacu maca tikaa'in, wa aklun cunitaankiisu yaqacu inuu u dhaco maca tikaa'in isagoo dangiiga.
Wanikaaxi lilamati, wanikaaxa inuu guursado lilamati addoon, maca alkitaabiyati, kitaabiyad hayr lmuslimati, aan muslimad ahayn. Kadaaka waxaa la mid ah imsaaku latii, tii inuu haysto, qad kariha diiday nikaaxahu. Waalkhulfu fii hada habat, waalkhulfu khilaaf ayaa fii hada lixdanba habata ku sugan. Qaybtii kalena waa tan nebiga loo banneeyey. Waqad abaaxa rabbuhu lwisaala lahu wa fii saacati alqitaali bimakkata. Waqad abaaxa, waa u banneeyey, rabbuhu rabbigii wuxuu u banneeyey alwisaala xidhiidhin lahu linabiy sal ly slam, wa fii saacatin saacadna alqitaala inuu ku dagaalamo bimakkatin maka. Kadaa waxaa la mid a bilaa ixraamin dukhuuluha inuu ku soo galo bilaa ixraamin, ixraam la'aan. Walaysa ma aha nebigu bilmanaami hurdada mudajican isagoo jiifa naqdu wuduu'ihi, weysadiisu jiif uu jiifsaday kuma jabto, xasala kuma dhacdo. Kadaa waxaa la mid a istifaa'u inuu doorto maa lahu llaahu axal, wixii Ilaahay u xalaaleeyey, min qabli qismatin, isagoon qaybin. Kadaa sidaas si leeg buu yaqdii u xukumaa linafsihi naftiisa wa wuldihi waladkiisa oo fayamdii xukmuhu, xukunkiisuna waa uu socdaa. Kada shahaadatu, markhaatigaa la mida. Kadaaka yuqbalu, waa la aqbalaa, man shahiduu lahu, cidda u markhaati kacday. Kadaaka sidaas si leegna yafsilu, waa kala saaraa, fii xukmihi xukunkiisa bicilmihi ogaal lilcismati, maadaama macsuum yahay. Wakhtalafuu, way isu qabteen, fii hayrihi hayrkiina liriibati, shaki awgii ayaa laysugu qabtay. Qodobadani waa qodobo mubaaxaad oo nebiga u bannaan, cid kalena aan u bannaanayn. Maxaa uga horreeya? Alwisaal. Wisaalku waxa weeye soonkii maanta aad soomanayd ood caawa ku darto, berrina ku darto, oo aad habeen dambo kale uun aad afurto. Marmarna nebigu 3 maalmood iyo 2 habeen buu israacin jiray, 3 maalmood iyo 2 habeen. Saxaabadu u diidu xidhiidhinina soonka, sida yaa rasuul aad bood xidhiidhisaaye. Suu yidhi: innii lastu ka hay'atikum, innii abiitu cinda Rabbii yudcimuni yasqiini. Anugu idinla nooc ma ihioo Ilaahay baan la shirayaa, la munaajoonayaa, taasaa cunno iyo cabitaani ah. Way isyargiijiyeen. Deete waa inoo bilaaba buu yidhi, bilaaba. Way bilaabeen maalin, maalin labaad, maalin labaadii baa bishii la arkay. Suu yidhi haddaan la arki layn waynu wadi layn ilaa rag badani oo isgiijinaya ay amarka qaataan. Saxaabadu way shaafalatayn jireenoo amarka nebiga eegi jireen. Hadday arkaan amar jaasima hadal may soo celin jireen. Hadduu amarku yahay war mayd iska dayna, waxay dareemi jireen inaanu adkayn. Maasay odhan jireen rasuul Allah aanu wadno. Wisaalku waa kaa. Wisaalkana waxaa loo xarimay liquwati nafsi, nafta awooddeeda. Waxaa kaloo nebiga loo xalaaleeyey saacatan fi lqitaali fii Makka, hal waqti uu Maka ku dagaalamo. Cid kaloo Maka loo ogolaado in ku dagaalamaa ma jirto. Nebigaa yidhi: innahu qad uxillat lii saacatun lilqitaali fii Makka walam tuxilla liaxadin qablii walaa bacdii. Cid iga dambaysay, cid iga horraysan looma xalaalayn. Saacaddiina waa intii uu qabsanayey. Markuu qabsadayna xaaraannimadkeedii iyo xurmadeedii way soo laabatay. Waxaa kaloo nebiga loo xalaaleeyey inuu Maka iska galo bilaa xarmasho, ixraam la'aan buu iska gelaya. Dadka kale laakiin looma ogolo, waa inuu xarmado. Waa qowl laakiin laga xoog badan yahaye, haddaad dan ka leeday socotaa waa iska geli kartaa. Waxaa ka mid ah nebigu hadduu seexdo oo uu dhinaca dhigo oo xataa khuuriyo, weysadiisu jabi mayso. Mar iyo laba iyo saddex toona maaha, intuu iska jiifsaday Bilaal u yimi, deetna uu kiciyey, salaadda u kacay. Deetna waa la yidhi: ya rasuul, miyaad weysaysanayn? Maasuu yidhi: maya, tanaamu caynaya walaa yanaamu qalbii. Aniga labadeeda indhoodunbaa seexdaa, laakiin qalbigaygu ma seexdo. Idinku laakiin waa wada damaysaan, ijiinka waa laba baktiinaya idinka, laakiin labada indhoodoo kelin baa seexanaya. Halkuu innagana yidhi: alcaynaani wikaaha sahi, fa idaa naamat alcaynaan istadlaqa alwika. Waxaa kaloo la midoo nebiga u gaara dumarkiisa inuu tuu doono u yeedho oo ama la safro ama la hoydo isagoon waxba qaybin. Qaybintu waajib kumay ahayn, laakiin midkeenna dumarka badiya waa ku waajib. Sandulle bal may kuurkuursanayso, kutubaha haysato ilaa ay ku fasaxdo inta meherku ku xidhan yahay. Soomaliga wuxuu iska odhanaya islaantii waa gabowdo, haddama adaan gaboobin. Markaasuu ku leeyahay waan iskaga wareegayaayo. Taasi wax bannaan maaha, waa xaq bini aadanoo ilaa qiyaamaha kula soconaya. Laakiin nebiga waajib kumay ahayn. Turji man tashaau minhunna wa tu'wi ilayka man tashaa. Kadaka yaqdi linafsihi. Qadiyadaha cajiibkee nebigu la gaar yahay waxaa ka mid ah naftiisa iyo waalidkiisa uu xukumi karaa, xukunkiisana uu soconaya. Laakiin qof aan nebiga ahayni naftiisa uma xukumi karo. Adoo garsoore ah Oo qaadiya haddii alaabtaadii lagu hor keeno ka garnaqi maysid, halkaasaad soo fadhiisanaysaa, aduu waad kacaysaa, garsoore kalaa imanaya, ila waa waxaagiye. Marka waad ku doodaysaa kan nebigu, laakiin wixiisuu ka garnaqi karaa, ubadkiisuu u garnaqi karaa, u xukumi karaa, odhan karaa inantaydaa hawshaa leh iyo inankaygaa leh, waayo waa almacsuum isagu. Laakiin adiga waa lagaa baqanayaa inaad u yar janjarsootoo tidhaahdo waalidnimada ku qaado wax isku luqluqdo, markhaatigeeda waa la helay, wuu dhaboobay, inantaa iskale waxba ku jiidanaye, waxamaad hagaajinin. Qof kale naftiisana uma xukumi karo, ubadkiisana uma xukumi karo. Waxaa kaloo la mid a markhaatiga, ubadku uma furaan, isaguna isuma furi karo. Labaduba nebiga waa u bannaanaayeen, ilaa waa macsuuma, been sheegi maaye. Wuu isu furi karaa markhaati, ubadkiisana waa u furi karaa, ubadkuna waa u furi karaan. Waxaa kaloo la mid a yuqbalu man shahida lahu, cid alle cidduu markhaati kacda waa laga aqbalaya, nin keliyana Allah ka yeelay. Nebiga ayaa nin acraabiya faras ka iibsaday, acraabigii baa hadhow la baayacay, wuu isrogay acraabigii reer miigii. Nebigu ku yidhi markhaati ma haysataa? Keligood bay ahaayeen, fariid buu wuxuu arkayay inaan markhaati la joogin. Nin saxaabiyan baa soo booday, Khusayma ibnu Saabit, wuxuu yidhi anaa markhaati ku ah. Nebigu waa yaabay, oo seed markhaati igu tay? Oo Ilaahay inuu kuu waxyooday baan kaa rumaystaye, ma faras baan kaa rumaysan waayaya? Tii baa la qaatay, ninkiina waxaa lagu abaalmariyey shahaadatuka tacdilu shahaadata rajulayn, laba nin markhaatigood baad u dhigmaysaa. Kadalika yafsilu fii xukmihi. Qodobka kale ee ugu dambeeya waxa weeye, nebigu ogaal buu kugu xukumi karaa, ogaal uu ku ogayey inaad xadday buu ku arkayey, wuxuu kugu xukumaya inaad xadday, adoo sinaysanayuu ku arkayey, arag buu kugu xukumi karaa iyo ogaal Ilahay uu soo waxyoodo. Laakiin qaadiga maxkamadda fadhiya ogaal ma kugu xukumi karo. Hadduu ku arkaya xalayto adoo wax dilaya kow, aroorta kuma xukumi karo. Waa inu idhaha markhaatiyaalkeen, hadda isagaaba ku arkayey. Waayo lilcilmi, cilmi layskuma xukumo ogaal. Shareecadu waxay dhigtay markhaati iyo qiraal iyo dhaar, oo saddexdaa inuu qirto, in markhaatiyaal la helo, inay dhaar noqoto. Axkaamtu waa saddexaasun. Anaa arkayo ku xukumaya, nebiguba u bannaanta. Ogaalka ogaal aragoo keliya maaha, maqalla way noqon kartaa. Markuu caayayaan maqlayey, markuu samaynayaan arkayey, waa lay warramo, malak Jibriil baa ii warramay, wuu kugu xukumi karaya. Waqad abaaxa, waa u oggolaaday rabbuhu rabbigii alwisaala xidhiidhin lahu linabiy, wa fii saacatin saacad baa alqitaala dagaal loogu oggolaaday bimakata, wa abaaxa saacatin alqitaala bimakka. Kadaa waxaa la mid ah dukhuuluhaa inuu galo Maka bilaa ixraamin baa loo oggolaaday. Walaysa ma aha naqdu wuduu'ihi xasal mid ku dhacay bilmanaami mudajican, saasaad u laqbayn. Walaysa ma aha naqdu wuduu'ihi weysadiisu inay jabayso xasala mid dhacday bilmanaami inuu seexdo mudajican isagoo jiifa. Kadaa waxaa la mid ah istifaau inuu la baxo maa wixii lahullaahu Ilaahay axalla u xalaaleeyey min qabli qismatin, intaanu qaybinba dumarkiisa cidduu doono inuu la bixi karo. Kadaaka saasoo kale yaqdii waa xukumaya linafsihi naftiisu u xukumaa, wa wuldihi waladkiisu u xukumaa, oo fa yamdii xukunkuna saasuu ku soconaya. Kadaa waxaa la mid ah ashahaadatu marag. Kadaaka sidaas si leegbaa yaqbalu waa la aqbalaya man shahiduu lahu, yuqbalu waa ka fiican, yuqbalu waa la aqbalaya man shahiduu lah, cidduu markhaati kacday. Kadaaka sidaas si leeg yafsilu waa kala saaraya fii xukmihi xukunkiisa wuxuu ku kala saaraya bicilmihi ogaal uu ogyahay, ama ha arkayo ama ha maqlayo ama ha loo warramee, lilcismati maadaamuu macsuum yahay intaba. Wakhtalafuu way isku qabteen fii hayrihi intaan isaga ahayna liriibati shaki baa ka imanaya. Ilah waxaan weydiisanaa cilmi naafic iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.